Warqad ka soo baxday xafiiska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in toddobaadkan la dilay xubnihii u badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo lala eegtay duqeyn. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka, iyadoo duqeynta ugu badan ka dhacday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya, kaasoo lala eegtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday gobolka Bari, gaar ahaan buurleyda Calmiskaad ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa duqeyn laga fuliyey maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo intii ugu badneed lagu dilay xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyinka dhaca bariga Shabeellada Dhexe, taasoo lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale duqeynta ugu badan ay ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo fariisimo ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka, iyadoo duqeeyeen deegaano iyo degmooyinka ugu badnaay ay ku sugnaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haba ugu badnaatee labada Shabeelle iyo Jubbooyinka ayaa duqeyntii ugu badneed laga fuliyey toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo inta badan looga dilay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab tiro ahaan lagu sheegay inay gaarayaan 750 dagaalamayaal ah.